Ayay diyaarad ku qaadeen. Diyaarad khaasa markii lagu qaaday, isla habeennimadii baa Jabuuti la geliyey. Waxaa la dhigay cisbitaal la yiraahdo cisbitaalka Suudaanta ee dalka Jabuuti. Ilaa 50 nin baa lagu qiyaasay ragga halkaa la geeyey. Harti u dhutin maayo. Marka haddaanu taageerno, dee xaqdaradun baanu kasoo horjeednaa mooyaane, annagu faa'iide aanu ku qabnaa maanta ma jirto. 6 bilood baanu halkaa isku horfadhinayo, aanu godkaa yar idinku haynin. Garxajisna dagaal idinkulama jirin, laakiin jaaniskan maanta hadduu ka faa'iidaysanayo, dee welcome baanu leenahay, kusoo dhawow oo hubkii lagu diyaarsaday intaan Gooja Cadde kaaga hayo, adeer, ka faa'iidayso oo ka saar godkan yar ee 32da sano uu ku jiray madaxa kala soo jeedeen Habar Xabuusheen. 94-tii markii lagu yidhi waxaynu usoo dagaalamaynay oo usoo jabnay, usoo hoognay, haynaga burburinin, maxaan ku dhahay, haddaad Garxajis tihiin, run baad moodeenoo dee in laydin gumeeyo unbaa loogu talagalay, oo ishii walba oo dhaqaale laga helayaba inay iyagu isku gufeeyaan bay rabeen, oo hab dhaqaale laydinkala dagaalamo, oo siyaasad laydinkala dagaalamo, oo idinkoo frimbisita, maxaan ku dhahdaa, carruurtiina iyo haweenkiina la laayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan ila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warar sira oo aanu ka helayno dalkaasi Jabuuti ama sirdoonka Jabuuti uuna la wadaagay saacad ka hor. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinkula wadaago xogo badan oo sira oo ay ka mid yihiin beesha Ciise oo maanta laga sheeganayo dalkii Jabuuti. Anigu sidii igu wardambeysay, dalka Jabuuti Ciise ayaa dambaaba, Ilaahay ka sokow, beelo kaloo badanina way la degaan. Ha yeeshee maanta waxaa soo baxaya arrimo badan oo hore, maxaan ku rahdaa, looga sii hadlay, sida islaanta Ismaaciil Cumar Geelle hadda dalka ka talisa oo iyadu wiilkeeda Canfariga u qalqaalinaysa inay dalkan ku wareejiso. Haddii dalkan Canfari gacanta ku dhigtana, caleyhaa waa ku da'ay. Ciise waxaan leeyahay, waad hurdaa, hurdada ka toosadeer macaan. Waxaa la wadaagayaa marka sidoo kale beesha Habar Jeclo oo ku haysa: war maxaynu ku dhimanayna? War waxay meeshaynu galnay? War yaynu u hiilinay? War maxaynu faa'iidnay? War maxaynu helnay? Idaa ku haya. Sidoo kale jabhadda Gacan Libaax oo guulo badan ka hoysay dagaal ay galeen habeennimadii xalay fiidkii hore gooray ahayd, iyaga oo goobo ballaadhanna isku fidiyey oo ilaa iyo deegaano, lix deegaan oo kala duwan markaasi ay jabhaddu gacanta ku dhigtay. Waxaan ku hormarayaa warka sirta ah ama sirdoonka Jabuuti uu ina soo gaadhsiiyey ee ku saabsan BMkii lagu riday daraad Gooja Cadde. BMka sida aynu la soconay waxa uu ahaa tijaabo, ha yeeshee waxa uu ku dhacay ciidan meel tuunsan, gaari booyad ah iyo qori weyn oo qoryahan culculus ah. Halkaasi rag badan baa ku urursanaa. Raggii halkaa ku urursanaa amsaaxuu ka dhigay, amsaxaha ka dhigay walba waa dhiman jireene, dhaawacoodii baa wuxuu noqday mid noqda wada garaab, inay googo-aan lugahooda, gacmahoodii, micnaha inaan waxba dalka looga qaban karin. Waxaa dhacday habeen hore in bartii loo daayo. Xalay, shalay subaxnimadii barqadii baa waxaa lagu guray ambalaasyo iyo waaraado. Dadka tuulooyinkaas wadada ay sii marto degani sida ay soo xaqiijiyeen, gaariga waaraadka ee meydku saarnaa awal hore si yacni fiican baa loo dhigi jiray, laakiin wuu ciirciirayay oo marka uu meel uu ka boodo gaariga ama meelaha rafka wadadu ay ka jajaban tahay ama uu yaalo askari jiifa waxa la dhaho, oo gaarigu yaro boodo, maadaama ay xilli barqa ah ay marayeen oo ay cararayeen, meydka sida bahalka buu kor u boodboodayay marba, markaasuu intuu kor u boodo gadaal ugu soo dhacaa meesha. Saasay u boodboodayeen askarta isdul rasaysani. Nimanka marka garaab bay noqdeen intii dhaawac ahay. Intii dhimatay waaba dhimatay, iyadoo og baa lagu aasay, laakiin intii dhaawac ahay waxay noqdeen garaab aan dalka waxba looga qaban karin. Ismaaciil Cumar Geelle markaa yidhi hala soo qaado, aniga ku daaweynaya habartii qarxayd ahayd dalka Jabuuti. Xalay markaa saqdi dhexe, shalay bay ahayd markii la gudbiyey, isla xalay saqdi dhexe, xalay inaga markaynu ahayd, ayay diyaarad ku qaadeen. Diyaarad khaasa markii lagu qaaday, isla habeennimadii baa Jabuuti la geliyey. Waxaa la dhigay cisbitaal la yiraahdo cisbitaalka Suudaanta ee dalka Jabuuti. Cisbitaalka Suudaantu marka ilaa 50 nin baa lagu qiyaasay ragga halkaa la geeyey oo garaab u badan, macnaha dad lagu malaynayo inaysan wax kasoo kacaya ay adkaan doonto, waayo qorigan waa qori aad u khatar badan, meesha uu ku dhaco xitaa way nabaad guurtaa. Marka qofuu ku dhacana maxaad u malaynaysaa? Waa qoriga shalay shan xabaan u malanaya baa laga riday oo tijaabo ah shalay aan odhanay dara. Markaa saasay waxu dhaceen. Habeen hore way qaadan waayeen, shalay barqadii bayna qaadeen. Okay, taa halka haddaan kaga gudbo, waxaan usoo noqon doonaa beeshan Habar Jeclo.
Maanta meelay iska qabtaan iyagan joogin bay su-aala isweydiinayaan. Taa Habar Jeclo intaan u gudbin, waxaan rabaa marka hore balbeesha Ciise oo iyaga laftirkooda la maanta la doonayo in la yidhaahdo war dalkan idinku maba lihidin, Canfar ba iskale. Cajaayib shiikhow. Runtiina waa arrin aan isleeyahay waxaa ka shaqaynaysa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle qabo, waayo waxaa jirta sheeko indhaweydba ku jirta suuqa oo ah inay wiilkeedii keliyahaana uu drugs bartay oo dabcan xanaaq u geynayo drugska iyo waxaas, haddana uu xabsi ugu jiro dalka Faransiiska. Wiilkaas keliya Ismaaciil Cumar Geelle u dhashay markay xabsi ku hubsatay, kiibay rabtay marka oo awalba u waday Canfariga ahaa inay madax ka dhigto. Hadda waxaad dhegaysataa dad ay soo kiraysatay oo le dalkan maba laha Ciisuhuye, Canfarba iskale, Ciise shaqaba kumale bay leedahay dalkan, xaguu usoo maraa bay taagan tahay. Bal dhegeyso.
Jabuuti ininku ma lihidina. Ciisu way ka xanaaqaan inaadeer Jabuuti ininku ma lihidina.
Ma xaqiiqada markaan kuu sheegay, kaftanka laga yimaado, walaa Samaroon, walaa Carab, walaa Isaaq, mid iskale Jabuuti ma leh. Ruwada doonaysid ha loo soo kala horbato magaalada, ha lagu kala hor yimaado ganacsiga, ha lagu kala bato. Maanta Jabuuti sidaad arkayso, xil sare iyo ilaa ku hoose, ilaa iyo ganacsi, ilaa iyo dhaqaale iyo ilaa hanti, Ciisuunbaa haysto iskale, iyagaana iskalena laguma imaado. Wixii kale magaalada uu ila degan yihin, ha sheeganin, hana isku dhedhejinin. Magaalada Ciisa iskale, dalka Ciisa iskale, sharciga Ciisa iskale, dhulka iyo ciidana Ciisa iskale.
Dhegeyso.
Ama ha lagaga soo horeeyo ama yaan lagaga soo horeynin.
Ciise hadduu leeyahay Jabuuti, hal habeen oo keliyaati qof kale kuma noolaadeen. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, hal habeen iska daa, qof kale oo Ciise aanan hayn kuma noolaadeen.
Allah.
Inaadeer sharciga intuu kala noqdo buu futada ka wada laali lahaa, laakiin Ciise Jabuuti inuuna lahayn Ilaahayna wuu ogyahay, Faransiiskuna wuu ogyahay, ummaduna wuu ogyahay. Ismaaciil Cumar Gelena c'est un esclave français. Adeer Ismaaciil markaa wax la weydiinayo Faransiiskaa lagala soo hadlaa. Maxaa kaa qaldan?
Esclave français. Wanaaga islaantii soo kiraysatay Khatraxayd waxay leedahay adduunka waxaad ka gadaa inuusan Ciise shaqo ku lahayn Jabuuti. War Ciise, waad maqlaysaa dee, waad maqlaysaa. Habartii Khatraxayd iyo wiilkeedii Canfareed hadday dalkan la wareegaan, dee idinku waxay noqonaysaa calayhaa. Haddaydan hadda dhiig isku shubin oo hadda aydan kicin oo islaantu odaygu waa cade aydan islaantan iska horleexin. War maabar baad iskaga filaan weydeen? Ma islaam baad iskaga filaan weydeen? Ciisow, Ciisuhu waaba geesiin baa la odhan jiray, see wax idinka yihiin? Midda kale markay leedahay Ciise hadduu dalkan lahaan lahaa cidifood ma soo geliseen. Oo kaalay, anigu intaan qof Ciise arkaya qof Soomaali ka jecel ama dad kale ka jecelba maan arkine. Micnaha waa suuqgeyn cusub oo idinku soo kordhay. Ogaada hadda waa wax cusub oo la rabo dadka in laga gado oo laga dhaadhiciyo Ciise shaqo kuma laha Jabuuti. Marka Ciisow, isu sii sheergareeyo, ogaada ilmaadeerayaal, idinkuna usii sheergareeya qofafka Ciise aad garanaysaan iyo meelaha ay ku kulmaan ugu sheergareeya. War Ciisow, hadeerba suuqgeyn baa socota laydinkaga tirtirayo Jabuuti eesaa ula socda. Odaygan yaree idinku abtirsadaana wuxuu kala ogyahay ma laha, waa daad baa hoos maraya, waa laga adeegtaa, waa lagu shaqaystaa, magaciisii qalfooftiisaa meesha taala, laakiin tala habreed baa meesha ka socota, wiilkeedaa Canfareed bayna meesha u wadaa. Waadna ogtiin taa, anigu idinka sheekayn maayo. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclo oo in badan ku hoobanayay meesha la yidhaahdo Gooj Cadde ayaa hadda waxay isweydiinayaan, war maxaa ina helay? War wixiina helay horta muxuu ahaa? Bal marka hore waxaad aragtaa reerkaba inuu far yar saa ugu yeedho inuu Muuse Bix ya oo ay u yihiin halkaa uu hoggaankaga hayo oo macalaa ina kaahinkooda, macalaa salebangaalkooda, macalaa kadaa kadaagooda uusan kelmad dallici karin oo isagu uu ka adag yahay. Waxaad ka dareemaysaa gabadhoodii yarayda waryaha ahayd ta uu ku dhigay, maxaan ku dhahdaa, ina Muuse Bixi.
Wuxuu ku yidhi, goor imise jeer baan kuu sheegay oon ku yidhi gabadhaasi aniga yaanay horteeda ay iman oo yaanay soo hormarmarin. Intay dhuuman karto ha dhuumato.
Wayna Muuse. Wayna Muuse.
Dood deer baa dhex martay. Waan soo dhex galo, waxaan ku yidhi marka anugu aad baan u dhegeysanayey, weliba ninka Culey baa yani isaga si aada gabadha uga maslaxayey. Tan intaan soo dhex galaan ku yidhi, waryahay Maxamed, suutii gabadha u xidhnayd maaha odayga adeerkeeda ee Maxamed Kaahin ee suuta iminka erge loogu jiray la sii deynaya gabadhii maaha? Maya buu yidhi, uma jirta buu yidhi, anagii xidhantaasi ciidna waa ogyahay buu yidhi, dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaalaan waan la socday buu yidhi. Ninka xidhayna waa aniga.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi, haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka war?
Miisku saa u garaac, wuxuu yidhi wallahi baanu sii dayn karaynin.
Wallaahi buuna sii dayn karaynin. Qaranka, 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 holosh, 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 Habar Jecloy, holosh, holosh, laysay ka faa'iiday ka xaaxaabi. Hadda su-aalaha isweydiinayaan waxaa ugu badan, horta ma addoomaynu ahayn? Warawal ma addooma Habar Awal baynu ahayn ba hadda la isweydiinaya, dhegeyso.
Habar Jeclaa waa qodobka koowaad. Hiilkana aynu Habar Ciise Muuse u hiilinay, ma cuqdada aynu qabnaba nimanku mayna laayeen? Taas waa koob. Ta labaad, idinkuma kordha baatiinoo Habar Awal baa u shaqaysaan sida taana maanta oo ay taagan tahay maamulkaba afka ugu qaadnaaba.
Waa la duubaya dee, naga ilaali waxaas eeg.
Haddii la duubto waa reality dee, tiina waa la duubanaya.
Xasuus What reality? Ma waxaa meesha dee naga daa
Waa cuqdada, waa dhab. Beesha Garxajis Habar Jecla cuqdaday u qabtay ee ay nimanka Habarmagaade ay walaalaha yihiin ay ugu tegayeen maxay ahayd? Midda kale, dagaalkan ma Habar Jecloo dhan baa gashay? Saddexdeennii ilma Sixsaxaaq baa galay mise jifi ka mida baa gashay? Haddii maadaama aynu Habar Awalo aynu sidaa ugu hiilinay, iyadoo aan walaalaheeda Habarmagaado uga hiilinay, today maxaynu ugu niikinaay, aynu daba soconay, Gooja Cadda ugu dhammaanaynaa? Bal qodobadaa ka jawaaba, xabuushay.
Xabuushadii baa isi sii weydiinaysa su-aalihii oo waxay ku haysaa, war maxaa dhacay, maxay naga siyan, maxay naga qaldan, maadaama maanta aynu xitaa gabar yar oo reason lagu xidhay garanaynin, war maxaad u xidheen keliya aynan Muuse Biixi ku odhan karaynin. Waxaan arkay koox kaloo meel ka doodaysa, waxay leeyihiin anagoo Dhulbahanto dagaal lamaanaan gelin, war haraggeedii yaa nagaga celiya, war maxaanu qaranka yar u hor cararnay, war qarankan qaawan maxaa naga galay, war Muuse maxaa naga galay, tolaayo tolaayay, maanta darisnimo nooma taalooy, maanta weji maanaan dhiganay. Caqligaa war magaaladana qaadan weyde, kiiniina jar buu maanta idinka tuuray. Waxay kaloo hadda maanta isku dayayaan inay yidhaahdaan cadow baynu ishaynaa oo cadow baa nagu soo duulay, cadow bayna hayee Garxejisow, cadow bay nagu soo duulay Garxejisow. Garxejis isaga oo soo noqday SNM, isaga oo jamhaddii ugu badnayd ahaa, isaga oo dagaalka kaadadiisa intuu usoo cabay maalintii uu SNM ku guulaystay baa waxa la yidhi, waaryaa, waxaan kuu sheegnaa, Soomaaliyaad nagu wadaa, Cabdiraxmaan Tuurow, halkaa ka baxa. Haddaad ka bixi weyda suufalool waa la isu jeegaanaystay berigaana, jeegaantii waagaana saasay ahayd. Weliba jeegaantaasi Dhulbahantay waxay ka codsatay inay xagga kaga soo dhuftaan oo Garxajis la isu jebiyo, iyagoo laba ah bay rabeen Dhulbahanta ama Harti inuu ugu tago. Harti ka caqli badan yahay, wuxuu ku yidhi, annaga maxaa nagala dhexeeya reer keliyan isfahanaaba, Garxajis buu ahaaye, maxaa noo geenaya annaga, faraha noo gelinaya dagaal? Marka maanta waxay ku leeyihiin cadow baanu ishaynaa. Hadday Garxajis iyo Harti cadow yihiin, 94-kii bay idiin soo raaci lahaayeen horta. Maantana inaynan Dhulbahante cadaawad kula jirin, maalintay xabadii ugu horreysay Gooja Cadde ka dhacday bay yidhaahdeen annagu kuma jirno, falaysa mina. Dhowrkooda ee kaga jiray halkaasaad ka wada toogateen idinka oo Garxajis dhammays uga jeeda. Kii xabadda dib u soo istaago oo yidhahda alla odayaashii buu soo xasuustaa, odayaashii Garxajis waa kuwii diiday, dib buu isu soo hakiyaa, bartaa qadaadkaabaad ka wada tooganayseen. Midharkii SNM ka soo hadhayna halkiibaad ku dhammayseen. Markii horena hubka Gooja Cadde yaalla Garxajis baad u diyaarsateen. Maantana cadaawad ka dhexaysaa Hartiya Garxajis ma jirto. Marka waxaydan u odhanin cadowga ha noo soo raacinina, ma cadow aan idinka ahayn bay leeyihiin. Goormay Dhulbaantiya Garxajis cadowga noqdeen? Maanta ayagaa allay dhah, ma fahantay? Iyagaana dan ay u tahay in maanta idinkoo dagaal ku jira ay dhinacan ka toogtaan, sababtoo ah hadday sugaan beri idinkaad ku jees isagaad ku jeesanaysaan, idinkoo soof aloola. Markaad kasoo jeesataan Harti oo Harti idin soo saaro baad waxaad odhan doontaan haddaba aynu isugu tagno kuwan oo mar kale dib sii gumayno. Laakiin dee caqli bay leeyihiinoo intaad halkan ku foogan tihiin bay gadaashiina ka faa'iidaysanayaan. Hadday taa ka faa'iidaysan waayaanna dee Garxajis gudnimo unbuu u badhiidhaya, ma garanaysaa? Marka dantooda wax ah waxba ha odhanin cadow waanu ishaynaa. Adeer, cadow wax la yidhahdaa meesha ma yaallo. Cadow idinka idinku soo duulay magaalada idinku haystaana ma jiro. Idinkaad Harti magaalo uu leeyahay ku dagaalamaysaan, dhul uu leeyahayna aad ku dagaalamaysaan. Maantana jaaniska idinku haystaan hadday ka faa'iidaysan waayaan, dee iyagunbaa berri ka naasnaasinaya, Harti u dhutin maayo. Marka haddaanu taageerno dee xaqdarradun baanu kasoo horjeednaa mooyaane, annagu faa'iide aanu ku qabnaa maanta ma jirto. 6 bilood baanu halkaa isku horfadhinayo aanu godkaa yar idinku haynin, Garxajisna dagaal idinkulama jirin. Laakiin jaaniskan maanta hadduu ka faa'iidaysanayo, dee welcome baanu leenahay, kusoo dhawow oo adeer ka faa'iidayso intaan halkan kugu hayo hubkii lagu diyaarsaday, intaan Gooja Cadde kaaga hayo.
Adeer, ka faa'iidayso oo ka saar godkan yar ee 32da sano uu ku jiray, madaxa kala soo jeedeen Habar Xabuusheed. Adigoo Habar Magaadle ah baa markii horeba xaqu lahaa oo bilaash buu gacanta kuwaan ugu galay. Waxa kaa yeedhsiiyeyna wax kale ma ahayno, 40 iyo 94-tii markii lagu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, waxaynu usoo dagaalamaynay oo usoo jabnay, usoo hoognay, haynaga burburinin, maxaan ku dhahday, haddaad Garxajis tihiin, run baad moodeeno dee in laydin gumeeyo baa loogu talagalay, oo ishii walba oo dhaqaale laga helayaba inay iyagu isku gufeeyaan bay rabeen, oo hab dhaqaale laydinkala dagaalamo, oo siyaasad laydinkala dagaalamo, oo dhinac walba laydinka dubeeyo, oo idinkoo frimbisita, maxaan ku dhahdaa, carruurtiina iyo haweenkiina la laayo. Marka jaaniskaad haysataan, Garxajis, waan idinku hambalyaynayaa shaqada aad gasheen. Soo afjara bahasha. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmahan like iyo share badan uma jeedee, maxaa dhacay? Like-ta dhag, share-ta dhac, commentiga qararac.